Isugu nimaadna, dhalinyaro. War deg dega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wajahan dhowrka cishee soo socda, qiyaastii maalmaha ina soo aadan waxaa soo gaari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 48 saacadood oo lasoo dhaafay social media waxaa wareegeysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday caleemasaarka. Warbixinadii beenta ahaa ee iyo shardigii beenta ahaa ee kuwii Puntland virus iyo, ma garanaysaa, kuwii nijaasta ahaa ee jidhkooda ka ganacsan jiray, Soomaalidiidka ahaa, ay social media wareejinayeen ahaa Xasan Sheekh baa wuxuu Firdhiye ku yidhi, "Firdhiyow, maxaabiistoo dhan ooda ka qaad, haddii kale ku imaan maayo." Sometimes xitaa marka barnaamijyo lasoo gudbinayo ama aad warbixin sheegayso, waxaa fiican warbixintaada beenta inay run u ekaataa fiican. Ha yeesho maxaabiista wax maaragtay inta qof go-aan iska gaadho oo la iska sii dayn kara maaha. Reer Waqooyi Bari markaanu nahay, ninka ugu laandheeraysan ama ninka keliyan hadal laga diidi kara waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Hadduu yidhahdo maxaabiista hala sii cid ka yeelaysa male. Waa ninka saxiixa iyaga haya mustaqbalka iyaga, ninka jaangoynaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ma garat? Hadduu yidhahdo hadda ooda ka qaada, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil 13-ka isin ee mustaqbalka iyaga jaangoyntooda saxiixa iyaga gacanta ku hayaa hadday dhahaan hala sii daayo, laga yeeli maayo. Waa macdalahi Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadii sukaya keentay. Waxaa fiican markaad wax sheegaysaan inaad beenta qurxisaan oo aad been run u eg sheegtaan. Ma xasuusataan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu imaanaya, ma imaanayo, hoogayo baya brr abi ku hayeen? Markuu Xamse kasoo degay airportkana telefoonadii dansadeen. Fariin cad baan halkan uga reebayaa, gabagabadii baan marayaa. Khadka ha dansanina, telefoonada ha dansanina, miidiyaha laydinku arko, ha miidiyaha laydinku arko. Intaa yar ee caleemasaarku iga dhammaanayo ee buuqan iyo maaragtay qayladani jirto ee xoogaa aan ku mashquulsanahay siyaasaddayda aniga ii gaarka ah iyo jaangoynta iyo, magaranaysa, horu socodsiinta dowladda Waqooyi Bari, intaan ku mashquulsanahay caleemasaarka Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo dhammaan reer Waqooyi Bari, inta yar aan caleemasaarka ku mashquulsannahay, keliya waxaad samaysaan isa sii urursada. Marka caleemasaarkaasi iga dhammaado, nin walowba meeshaad geli lahayd, nin walowba karfantaada sii diyaarso. Waa kuu sheegay, waa ismaqlaysaan, warkayga waa idiin caddeeyay. Anugu dib dambe laysu dul saarnaan maayo. Nin walba ama go'caad la sii carartaya, ama go' madow la soo carartaya, ama qunuudaya, ama horgal xun oo dulli ah oo dhulbahantaa oo caadaqaataa ahaataya, meeshaad geli lahayd sii raadso. Ha, this is Waqooyi Bari ilaa Ceelaayo ilaa iyo, ma garanaysayay, dhammaan Sanaago isku dhan, ilaa Cayn, ilaa Sool, ilaa iyo Highland, gacan bir ah oo adag baa lagu qabanaya insha Allahu tacaala. Ninka aan u hoggaansami doonin sharciyadda ama ninka aan warka yeeli doonina waa la tolayaa, waa la tolayaa sida sharqaankii. Aad baan idiin salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanayaa ee waxaad samaysaan markuu yimaado uun oo aad aragtaan isagoo Laascaanood joogo oo isaga iyo madaxdii xitaa beenta ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah madaxdii maamul goboleedyadaa diiday. War waxaana wax ka been badan weligay ma arag, waa tiktokara caadi wax. Marka aad baan idiin salaamaya. Tubaataane bay dhahaan Sawaaxiligu. Laascaanood aan isugu nimaadna, dhalinyaro. Aad baan idiin salaamaya, muuqaalka isgaadhsiiya.
Buu yiri Siciid dadka ayuu kacaya buu yiri. Wuxuu yiri Sanaag si kumeel gaara Siciidana waa nagu sahay bir wuu noo keenaya. Miyana maanta dhicin Ceergaabo nabad lagu keenay? Hore codka waa dhegeysta soo shida Boqor Buur Madow. Anu hore baa waxaan ugu sii degay qaabkii 2007-dii lagu waday gobolada tan Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer baa maanta gobolka Sanaag lala aaday. Dadku inay taa fahma fiican. Fiirso wiil Warsangale daqadaa soo qabsada, ha ku farxo heshiiska nabadda. Muxuu ku farxi waayey? Ii sheeg. Waxa farxsan oo qaylinayo oo qolkiis taagan nabad baa la qaatay waa reer, hal reer weeye, waa reer Siciidina ka soo jeeda weeye, Maxamed Harti weeye, ma jirteen buu badan yihiin. Ba ii sheeg nin Warsangeli ma libax laas qori kala sheegi mayno. Libax laas qori iska fudud, reer buu qalbigooda ilaaliya, reer buu iska jeclaa baa moogtahay raxleen baa la
Mawduuca Tokyo.
Mawduucna usoo noqonaya, mawduuc usoo noqonaya.
New Puntland, New New Puntland xasaasiga Jimcaalena waa hadlay, Jimcaalena waa hadlay, waa hanjabay, xoog baan ku soo dhacsanayaa buu yidhi.
New Puntland usoo noqonaya. Ha ha ha. Ilaa New Puntlandan, new waad ogahay, New Puntlandan dadkoo dhan baa taageersan 99% marka laga firo, marka laga eego waqooyi gaalka cadka degan maaha, inta kale way taageersan yihiin.
Waa
Runta marka laga hadla fiican, ummadoo dhan baa taageersan. Dadka haddii wax ogyihiin wacyiga wax dadkaas waxaa la yidhi dadna jeceelkaaga, dadna jeceel bay ka waramaan, dadna waxay ka waramaan wacyiga meesha jira. Dadka reer Puntland waxay aaminsan yihiin dadkaas Warsangeli iyo Dhulbahante inay ka baxeen maamulkii Hore ee Puntland ka baxeen bay ogyihiin. Dadna qalbiga waxay ku hayaan sidii Somaliland oo kale. Maya, waxaa lagu jira grid Puntland, Puntland kala tagi mayso. Maxay Puntland ka jiri jirtay? Weligeed kama dhicine. Puntland baa Galdogob xataa ma gaarinay, nolosheeda mayaa gaadhay. Been buu ku nool yahay. Dadka noo Puntland ka hadlaya waa dadka ownerka ahaa, dadkii dhulka lahaa weeye, oo wada deegaankan iyo lacagta kaga baxday, kharash kaga baxay, wadanka dhisay bay hayeen. Ma fahantay? Dadkaas baa runta ka hadlay, hore u sheegay. Dadkan kale oo qeelinayana dee cid u joojin mayso. Siciidani ruuxiisu waa la ogyahay, isagaa waxaa laga yaabaa in waqtigii sanadka dhammaysanba oo meesha lagu kala tagoba. Shirkan hore wuu socday, shirkan maraakan hoos buu socday, howlahan mudday ku maqnaayeen, muddaa laga sheekeynayey. Dadkii dhalinyarta reer Puntland baa inta lacagga loo qeybiyey, lagu jahwareeriyey inay ka hadlaan Jawhar iyo Lascaano iyo muctamarhaabin lagu sameeyo. Howlahan muddo waa socotay, waa arkaysay. Runta in isku sheego, siyaasiyiintii waxaa arkay reer Nugaaleedka hadlay, waa arkay kuwii bari baan arkay, qaar ka mida Mudug waan arkay, marka Nuurudiin la eego dad caafimaad qaba qaarkood waa leeyihiin, ina Gaas baan arkayay, madaxweyne Cabdiwali Gaas tusaale ku suqaanay inay nooyi Puntland jidha ku fahansinaya, waan ku tusaya.
Ah, soo gabagabay, waa dheeraatay.
Waa soo gabanaya. Cabdiwali Gaas waxaa lagu doortay mandeedka ha maya, Cabdiwali Gaas waxaa lagu doortay madaxweyne Puntland buu ahaa, waa madaxweynihii Siciid Cabdilaahi Deni bedele baa.
Dadka kale
Muxuu soo hambaliyey? Wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari State waa u hambalyeynaya bir soo saar halkaas. Soo nin reer Puntland maaha. Wuxuu hambalyeynaya ma aroos Tokyo dhigta baa? Maya, maamul buu hambaliyey. Suldaanka ka fadhiyuu hambaliyey, maamul buu hambaliyey. Dadka diidan yaa weye afar xabo waxa xanuunsan aan waxba laga weydiinin, mid in qobay dhahan xanuunsan waad kor naaga laga dhacay, qaar TikTok ku wareeray, habaro TikTok ku wareeray, maahan cid ka soo jeeda ma aragteen? Maya, lama arkin. Marka halkan soo ku baxaya jirow.
Waa mahadsantahay.
Guuleysta leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, uuna gale.
War muuna gale maaha, mawduuc baa qolka saarane, mawduuc baa qolka saarane, mawduuca ma ka hadlaysaa?
Inaad dee mawduucana waan ka hadlayaa, maad qabatid dee markuu reeraa gelayay dee qabade.
Ay tahay macnaha hal nooc baa loo hadlaya, dee waa kaaga tegaynaa, iska fadhiisan marka
Marka kalena waad sii daynaysaa.
Maya, waa dhex raacsan kartaa. Eeg.
Firi, hadda maya, dumar baa
Ikaadiya.
Dumarkana waan ka hadlayaa, waana raacsanayaa dee.
Ikaadiya, ikaadiya.
Firi.
Ikaadiya, dhegeys hanado inaad ikaadiya. Anigu uma soo furan qabiilla inay isku caayaan.
Horta
Inaano si xataa u jawaabi maayo.
Ninkaasu reer maya, dhegeyso, ninkaasu reer buu sii raacay.
Inaano si xataa u jawaabi maayo anugu.
War bal ikaadi niyow, hay bal ikaadi, jawaab maba habe. Wuu dhex marsan karayaa mawduuca noo saaran iyo New Puntlandta iyo isika ku baaqay inuu taageero shirkii ka soo baxay Boosaaso ama gobolka Bari ismadii baanu ka hadlaynaa. Marka mawduuca waa ku dhex dhex darsan kartaa.
Dhegeyso. Mawduuc maya, horta Dhegeyso, haddaad leedahay hal wax baa laga hadlayaa oo cid kale kama jawaabi kartana, go'aankeeda iska qofka waa caadi, dhibaato ma
Maya, hano waa ka jawaabi kartaan, eeg, waa ka jawaabi kartaan inaad waa caadi.
Qofku si u hadlo adiga horta mid ogow, haddii hal arrina la wado waxba kuma shaqaynayaan. Waxaan rabaa meeshii dood caadi ah oo aan cayi ku jirin, naag baa laga dhacay iyo naag baa laga kufsaday iyo waxaa anagu hadalkayaga maaha, mana rabno, laakiin dood caafimaad qabta ha laga hadlo.
Wax naga raacay ka jawaaba ceema, xataa anuu nii jawaabi maayo.
Maya, haddii dumar looga hadlayo meesha iyo sheeko noocaas yahay, anagu kuma jiro.
War meme anu dumar War anu dumar weligeyba maska soo qaadin.
Jiro si wiilkaas saqa, si wiilkaas saqa.
Maya, adiga ma
Ninkan waa nin Oromaa ma haysaa, ninkan nin Oromaa, ninkan qaado bal ninkaaga.
Taasaa aflagaadee. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaq oo dhalado la yaqaano, waxaan kugu idhi banaankaa degee. Warniyow, horta halkan waxaan ka maqlayay New Puntland. Horta New Puntland, anigu ma garanayo New Puntlandta la samaynayo. Puntland waa dowlad gaamurtay, waana hooyadii federaalka Soomaaliya. Soomaaliyadaas iminka socotana waxay ka dhaqaaqi leedahay oo Xasan tallaabo ka rogi leeyahay ee meel walba laga soo xidhay, ee dhaqaalii laga goostay, ee meel walba laga soo adkeeyey. Maxaa heday? Waxa weeyaan waa Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu Xasan Sheekh sidan kula shaqaynayo, Xasan iminka awood u mari lahaa maanta, laakiin Xasan meel maran buu gacmaha ku hayaa. Waa kaa ku soo ururay inuu dadkii barakiciyo. Waxaasna waxa ugu wacan waa Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waa nin siyaasiya, waa nin ragu cadaayo, siyaasadda wax badan ku jira, meelo badanna maxayday ka soo tuurtay. Marka anigow ninka Siciid Cabdilaahi Deni anu ma garanayo Puntland cusube la samaynayo, laakiin kelmad baan kaga jawaabaya. Shalay toole xildhibaan baa la weydiiyey su-aasha maamul goboleedka Puntland oo dee wuxuu yidhi, buu yidhi ismadu magaha iyo waxaasay kala qaadaan buu yidhi, laakiin markii Puntland la asaasayay baa ugu dambeysay, wax isina shaqa kuma laha, maamul baa meeshaas ka shaqeeya, baarlamaan bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin, doorasho hal qof iyo hal coday galeen.
Waa maamulka koliya ee maxayday doorasho hal qof iyo cod gale dowladda federaalka ka tirsani. Niyo marka intaa uga gudbo, Puntland xuduudo cayiman bay leedaho, dee waa meeshaas dowladda samaysatee aan khashar ka dhicin. Wuxuu shalay toole ku dhawaaqay Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo gebagabeeyey hawshii maxayday la dagaalanka argagixisada ama qolooyinka Daacishka, oo uu yidhi waan soo afjaray. Halkii Soomaaliya oo ay 25,000 oo askari oo nabad ilaalina fadhiyaan, kuwo kalena lagu soo gurayo, muddo 30 sannadooda ay 20 sannadood ka badan tahli laayihiin inay magaaladii Muqdisho nabad ka dhigaan iyo hareeraheeda. Xasan Sheekh intuu baabuur ku baxo halkaa ma mari karo. Siciid Cabdilaahi Denina intuu Boosaaso baabuurka ka soo baxay buu Garoowe ku yimi. Niyo markaa labadaa nin laba nin oo leesaag dhigi karana maaha, cirkiiyo dhulka isku jira. Niyo intaasan halkaa uga gudbayaa. Waxaa lagu celceliyey horta Somaliland iyo Puntland baa laga hadlaya. War niyo, Puntland iyo Somaliland waa laba dalo, waa xuduud baa naga dhexeeya.
Kabaanu hadlayn Puntland
Inaad iriikaadi Marka Somaliland heshiiskeeda inaa war dhex
iyo Somaliland. Ninkan waa nin dhalinyaro Oromaa weeye, Isaaq kusoo.
Hay, inaad shiilo ii kaadi dee, ay kaadi. Markaan aanu cidna ma caayo. Markaan aanu waxaan leeyahay horta inankii halkan ka hadlaya Habar Jeclaa isku ilaalisiya waxaas laa ma garanaysaa. Waxaan leeyahay horta niyow, Habar Jeclo isma ilaalisa. Habar Jeclo dowladda Somaliland ayay owner ka tahay, wayna ka mid tahay, waxa isku ilaalisana maaha. Habar Jeclana Maxamuud Garaad iyo inaad ii kaadi dee.
Su'aal baa ku
War Tokyo ha weydiina, muudgal Tokyo, muudgal, muudgal Tokyo.
Demiyaan ku weydiiye, waan aamusnaay aniga su-aashii.
Tokyo muudgal, muudgal Tokyo.
Marka haa, niyo Habar Jeclo 54 tuulo, 54 magaalay kaa haysataa. Markaa dad 54 magaalo kaa haysta inaad maanta halkan usoo fadhiisato tiraahdaa waxba isku ilaalisa ayaan dara weeyaan. Niyow, bariga Sool baa joogtaanoo bariga Soolla maxay ahayday arrintiisii imika waanu ku jirnaa anagu. Maamul goboleedka Puntlandna waan ka wada shaqaynaynaa. Kolley meeshaas maaragtay, horta waxaa la yidhi meesha maaragtay qasabada maaragtay tuumbada meeshii biyu ka soo qaadayaan Puntland bay ahayd meeshaad ku noolaydoo aad ka dhaqdhaqaaqayso. Meeshaas horta waan kaa soo xidhay, tuumbo qalalan baad dhex fadhidaa wakaa calaymasaarkaagii dhex marka aniga waxaan leeyahay meeshaas bariga Soolla sanadkan iyo sanadka soo socda gudihiisa waanu soo gebagabaynaynaa, waxbaa ku daalina.
Maasada,
Waa bilaahi tawfiiq.
Haye, ninkaas dhalinyarta Isaaq maa, nin Oromaa weeye. Caafiya, soo dhowo Garad.
Nin Isaaq ahay, arrintaa ay daba marsiin.
Mawduucuna war inaad waan ku garananaa niyow, dee sidaa naga galmudug caadi.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. War waa idin salaamaya horta dhammaantiinba. Aad baan idin wada salaamayaa inta madasha saaran, marwe iyo mudanaba iyo intayna dhegaysanaysaba. Maanta waxaa hadlay xurmad leh Suldaan Garaase, Suldaan Maxamed, Suldaan Siciid, mise Suldaan Siciid ba dhammaanba. Shalayna waxaa ka horreeyey ismadii gobolka Bari. Horta waa Ilaahay fadligii mar haddii ay garursadeen ismadii dhaqanka ahaa ee madaqadan goosdambeedka u ahaa, kana matelayey una matelayey bulshadan iyo madaqadan iyo deegaankan inay tahay dad aan isu haynin sharci iyo qawaaniin aysan isu haynin inay yihiin. Mar haddii ay garowsadeen inay u sameeyaan qawaaniin iyo shuruuc ay ku kala leexdaan, waa soo dhaweynaynaa, waanan bogaadinaynaa. Ma aha mid cusub, waa arrin ay ka hadleen dhaqankii u ahaa goosdambeedka oo bulshadanna ay xaqa ugu lahayd ilaa iyo marjaca loogu noqdo ay tahay xitaa dowladda Soomaaliya. Ma aha dhalinyaro yaryar ama qof shacab ah ama qof iska hadlay ma aha, waa isin 3 milyan oo qof dad ka badan xukuma ama matalo weeye. Ma aha qof yaroo TikTok ka hadlay, ma aha qof siyaasi oo meel ka hadlay, waa qof bulsho shacaba hogaamiye weeye. Sidaa iyo darteed haddii ay maanta garowsadeen inay u sameeyaan systemkii hore ee la odhan jiray Puntland qawaaniin ay isku kala xukumaan ama ay isku kala hagaajiyaan inay u sameeyaan, haddii ay garowsadeen waanu soo dhaweynaynaa. Qawaaniintaasu maxay ka mid tahay? Qawaaniintaas bal wax yar baan rabaa marka inaan isyar dul taago. Qawaaniintaas waa xeerarka sharciga loo yaqaano ama dastuurka loo yaqaano. Puntland dastuur ma leedahay iyo qawaaniin ay isku hagto? Maya, ma laha. Sababtaysan u lahayn waan idiin sheegayaa. Waxaad xasuusataan sharci dejiye waxaa u ah baarlamaan baa u ah. Baarlamaanku marka uu sharci dejiye yahay, Xukuumaddu xaq ma u leedahay baarlamaanka inay jabto oo tiraahda baarlamaanka laanu keenaynaa? Maya. Laakiin Puntland way ka dhacday. Sideed nin oo baarlamaana oo sharci dejiye ah oo isagu soo doortay madaxdii in maalin cad la yiri dareera oo kuwo kale lasoo xulay. Taas maxay ka turjumaysaa? Waa inaysan ahayn wax qawaaniina iyo wax sharciya inaysan ka jirin, laakiin qabiil iyo reer iyo tolnimo lagu wada joogo, maadaama dadkaas hadda systemka wadale ay isku yihiin dad isku wada hayb ah dhammaantoodba. Sidaa iyo darteed ismadii waxay garowsadeen, wax badanna ay isha ka eegayeen, inay systemkan uu salaysan yahay oo keli ah in lagu raadiyo kursi, laakiin aan lagu raadin dareenka bulshada, waxqabadka bulshada, horsocodka bulshada, horumarinta bulshada, hadday tahay xagga kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga wadooyinka, hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xag kasta oo horumarineedba, inaysan u asaasnayn, ay u asaasan tahay meel yar oo kullada oo injo oo ah oo u salaysan in lagu doonto kursi. Arrintaasay maanta garowsadeen isimada gobolka Bari baana arrintaa daaha ka qaaday. Waan soo dhaweynaynaa inay hesho qawaaniin iyo sharci ay isku kala xukumaan iyo maamul cusub oo ummadda Soomaaliyeed la jaan qaada, lana dhiisgareeya waxay xaqa iyo xaquuqda u leeyihiin, lana qaybsada dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed intaba ay isla garowsadaan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Jiirow, arrintaas waa bogaadinayna, waana soo dhaweynaynaa.
Aad mahadsantahay.
Sharaf iyo karaama.
3 minute anoo ka dhigaa iyo khudbadda Suldaan Garaaso un. Doobiye miyaa u dhiibaa mise Puntland ninkan ay ku qortay baa u dhiibaa? Warka Puntland baa ugu qoran.
Adeer, fikir baan ka dhiibanaya suldaankan oo adeerkaya ise.
Ah, soo dhow sida.
Horta ha madasha, horta madasha waa salaamaya dhalinyaradan kor saaran maaragta maskaxdooda tuujinayana, aad baa u salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijka inoo saari garay. Horta marka koowaad, horta dadka waxaa iskaga qaldan maaragtay isimka. Isimkan meesha saaran waa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waa isimka ugu title-ka weyn ee Puntland. Waa isinkii Cabdullaahi Yuusuf markii laga saaray gobolka Bari oo Mudug fadhiistay, waa isinkii dib u soo celiyey oo Puntland maaragtay inuu gobolka Bari tago, waa isinkii ka dameeyey. Waa isinkii keliya ee ka nool wixii la oranayay Puntland ee lagu dhisay 54aad. Isimadii waqtigaas badankood way dhinteen. Waa isinka keliya oo ka nool, waa isinka keliya oo xilligii dagaalkii akhwaanta isaga iyo Cabdullaahi Yuusuf waa nimankii ka saaray gobolada Puntland oo dhan. Waa isinkii ay akhwaanku qabteen 54aad, inaa maqasheen in kala maaqaane, isagii Cabdullaahi Yuusuf isku meel lagu qabtay. Waa isinkii xilligii SSDF deegaanadan ka shaqaynayay. Waa isinka keliya ee markaan ugu awooda badan Puntland waxa la yiraahdo dhan, isimadeeda haddii lasku daro dhan. Marka waxaa la weeyaan hadalkiisuna waa xadiis. Haddii la dhaho Puntland ha lagu kala tago oo isinkan keliya ay kasoo baxdo, wallahi inaan been inii sheegayna, daqiiqad bay Puntland ku dumaysaa. Muhiimaddu uu leeyahay iyo title-ku leeyahayna dee ninkaasi Cabdullaahi Deni iyo isimada Puntland baa xataa title-kaa lahayn oo isinkan uu leeyahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo Puntland dhammaanteed uu ku leeyahay. Marka muhiimadda uu leeyahay waxa weeyaan deegaanadan la dhaho Waqooyi Bari, isinkan hadduu dhahay taladooda ha la sii daayo, nimankan dhallinyaradayo hadda iska imaaday oo Puntland dee wax u bartay oo dhallinyaradayo aan taariikhda ahayn oo deegaanada wax badan kasoo shaqayn oo ka ab ka abbu ninkaanu deegaanada Puntland iyo maaragtay goboladan oo dhan ka shaqaynayay. Marka nin ay la title noqon karaan hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, dad baa soo agdhigaya dee isinka title-ka uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, macnaha uu leeyahay Sultaan Siciid Maxamed Garaase, maba xataa habeenkii xaloo tegay weeye. Waa dad macnaha riyoonaya weeye. Isinkan daqiiqad gudaheed ayuu Puntland hadalkiisu dumin karaa. Muhiimaddu taas weeye. Hadduu dhaho New Puntland ha la dhiso, waa muqadis. Cabdilaahi Yuusuf xilligii laas laga soo saaray gobolka Bari, meeraysana meel la yiraahdo fariistay. Intaasoo waxa ninkaana ku hayay, ma mari kartid buu yiri, magaalada ma gudbi kartid, xataa gobolka Bari ma aadi kartid. Isiku la fariistay, markii dambe deegaanka soo geliyey ee ilaa iyo hadda lagu xanto Puntland inuu dib u mideeyey waa Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Muhiimaddu taas weeye. Isinkaan hadduu dhaho maanta uu ka hadlo, wuu ka title weyn yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Wiilka yaroo cayilay Siciid Cabdulaahi Deni la title maaha, waa isinka ugu title-ka weyn Puntland. Marka taas waa in la ogaadaa. Isinkan hadduu dhaho Puntland hala dhiso, halaisku yimaado, waa 1 daqiiqa way dumaysaa Puntland. Hadalkiisa keliya ka awood badan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waa marjaca koowaad ee loo noqdo Puntland markii la dhaho Isaga iyo waxaa ka noolaa ninka la oran jiray Suldaan Islaan Maxamed, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Ninkaana kasii nool dadkii wax dhisay. Dhammaantii isimadii way dhammaadeen, waa raggii asaasayaashii Puntland. Marka muhiimaddu waxa weeye, anigu waa aqoonsanahay Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamul goboleedka Waqooyi Bari waa la aqoonsan yahay. Isi.